Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnay duruusteynii taxanaha ahayd oo ku saabsaneyd kitaabkii Anwaarulmasaalig oo ka hadlaya axkaamta islaamka. Weli waxaynu ku dhex jirnaa baabkii ka hadlayay axkaamu tayamum, axkaamtii booraysiga ama gagabaysiga. Waxaa noo soo idlaaday oo aan ka soo hadalnay laba sabab oo ka mid ah min asbaabi tayamum, asbaabta booraysiga. Sababkii saddexaad ayaynu gudagalaynaa. Haddaynu isxasuusino casharkii inoogu dambeeyey, waxaynu kaga soo hadalnay qofka haddii uu ka baqayo naftiisa inay oon u dhimato, ama dadka rafiiqa la ah, ama xayawaan muxtaram ah walow fi lmustaqbal, biyaha uu haysto wuu kaydsanayaa, wuuna iska booreysanayaa. Waa sababkii labaad oo keenayay qofku inuu booreysto. Waxa weeyaan marka sababka labaad, haddii uu qofka ka cabsado nafsadiisa, haddii uu uga baqo oon ama haraad, ama naftiisa ugama baqaya, wuxuu uga baqayaa xayawaanaadka uu dhaqdo, xoolihii uu dhaqanayay ayuu haraad uga baqayaa. Xitaa mustaqbalka haddii cabsida ay imaanayso, biyihii wuu kaydsanayaa, wuuna iska booreysanayaa. Athaalithu, midka saddexaad, maradun waa xanuun. Maradun xanuun weeyaan ama jiro. Maradkaasoo yakhaafu macahu, maradka micigiisa uu uga baqayo, talafa nafsi, naftii dhimashadeeda. Maradkaasoo yakhaafu macahu, maradkaa miciisa, talafa nafsi, naftii dhimashadeeda uu ka baqayo, aw talafa cudwin, ama xibin dhimashadeeda, aw fawaata manfacati cudwin, xibin waxtarkeedii inuu tago oo waxtarkii xibintaa inay baaba'aan, aw xuduutha maradin, ama uu ka baqayo xanuun inuu yimaado, maradkaasoo makhuufin laga cabsanayo, aw siyaadata maradin, ama xanuunkii inuu kordho, xanuunkii inuu siyaado ayuu ka baqayaa, aw yakhaafu, ama wuxuu ka baqayaa ta'khiira albur'i, raysigii iyo bogsashadii gadaalmarideeda, raysigii baa dib u dhacayo, aw shiddata alamin buu ka baqayaa, xanuunkii inuu darnaado, aw shaynan, ama haar buu ka baqayaa, shaynkaasoo faaxishan xun, shaynkaasoo fii cudwin, xibin ku sugan, xibintoo daahirin, cudwigaasoo daahirin muuqda. Haddaba halkan waxaynu ka gudagalaynaa asababu athaalith min asbaabi tayamum, sababka saddexaad ee keeni kara qofka muslimka inuu booreysto. Sababkan saddexaad marka asagoo biyihii ama biyihii ay yaalaan ayaa la booreysan karaa. Maxaa yeelay sababta loo booreysanayo ma aha faqdulmaa, biyo weyta ma aha, ma aha oon iyo haraad. Waxaa loo booreysanayaa xanuun. Qofkii tusaale wuu jiran yahay, haddii biyihii uu isticmaalo, takhaatiir baa waxay u sheegtay in loo dhimanayo. Yacni cudur waxaa haya tusaale ahaan, haddii biyaha ay gaaraan qofkaa nafsadiisu ay baxayso oo naftiisa loo baqayo, ama xibin dhan shaqadeedii ay istaagayso, ama gacantii ama lugtii ama indhihii araggoodii. Haddii marka cabsidaa ay jirto, qofkii wuu iska booreysanayaa, weysadii wuu u booreysanayaa, haddii qasli uu galana wuu booreysanayaa. Ama wuxuu ka baqayaa fawaata manfacati cudwin, xibin manfacadeedii inay tagto, xibin baa waxtarkeedii baaba'ayaa. Ama wuxuu ka baqayaa xuduutha maradin makhuuf. Waxaa lagu yidhi haddaad biyo isticmaasho Xanuun ay adag tahay in laga kaco ayaa kugu imaanayo, markaa biyihii ma isticmaalayo. Ama wuxuu ka baqayaa waa qof xanuunsan, xanuunkii baa kugu kordhaya baa layidhi haddaa biyo isticmaasho. Ama waxaa la yidhi raysigii iyo bogsashadii baa kaa daahayso, ama xanuunkii baa kugu sii siyaadayo oo aada u sii darnaanayo. Wuu booreysanayaa marka haddii cabsidaas ay jirto. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha uu u booreysan karo, qofkii dhaawac baa ku yaallo. Waxaa la yidhi dhaawacan hadday biyo gaaraan haar baa kugu harayso, haar foolxumo ah oo dadku ay wada arkayaan ayaa kaa muuqanayso, lidaalika biyaha isticmaalin baa la yidhi. Markaa isagana wuu booreysanayaa, xibinta haarta looga baqayo beddelkeeda booreysiyaa la gelinayaa, inta fayowna waa la dhaqayaa. Waxyaabahaas aan soo sheegnoo dhan marka yaa ka hadli kara? Ma qofka asaga ayaa hadalkiisa la qaadanayaa? Wayactamidu, shaqsigii wuxuu u cuskadaa fiihi arrinkaa lasoo sheegay macrifatahu, aqoontiisa iyo garashadiisu u cuskadaa haddii uu yahay qof takhtar ah, aw tabiiban, ama takhtar buu cuskadaa hadduusan asaga dabiib ahayn, dabiibkaasoo yuqbalu fiihi arrinkaa khabaruhu, warkiisa lagu aqbalayo. Waxyaabaha hadda aan soo tilmaanay oo ay kow ka tahay hadduu biyo isticmaalo in xibintii oo dhanba ay baaba'ayso, ama xanuunkii uu sii kordhayo, ama raysigii uu daahayo, ama haddii dhaawac uu ku yaallo haar foolxumaa ay kusoo harayso, waxaa loo cuskan karaa hadduu asaga takhtar yahay, macrifadiisa iyo garashadiisuu cuskanaya, ama nin kaleoo takhtar ahoo warkiisa la aqbalayo aan faasiq ahayn ayaa warkiisa uu qaadanaya. Marka sheekha wuxuu odhanayaa wayactamidu fiihi, arrinkaa lasoo sheegay macrifatahu, garashadiisa iyo aqoontiisa ayuu u cuskadaa, aw dabiiban, ama takhtar buu cuskadaa oo warkiisa yeelayaa, dabiibkaasoo yuqbalu fiihi arrinkaa khabaruhu, warkiisa lagu aqbalayo. Fa in khaafa min jurxin walaa saatira calayhi ghasala saxiixa biaqsa almumkin. Halkaana waxaynu ka gudagalaynaa qofkii haddii uu dhaawacan yahay, dhaawacaasna wax jeesta iyo faashad aysan saarnayn, ma daboolna dhaawicii, wuxuu doonayaa inuu weyse qaato ama qubays uu iska bixiyo. Haddii dhaawicii uu ka baqayo haddii biyaha la gaarsiiyo in dhibaato ay ka imaanayso, siduu u weyse qaadanayaa? Axkaamta ka dhalinaysana maxay tahay? Taa ayaa haddana nala barayaa. Fa in khaafa, shaqsigii hadduu baqo min jurxin, dhaawac uu ka cabsado, walxaal laa saatira, wax asturayoo daboolaya calayhi jurxa korkiisa uusan ahaanin, walxaal laa saatira, wax daboolayo calayhi jurxiga dushiisa uusan ahaanin, ghasala saxiixa, meeshii fayoobeed ayuu dhaqaa, biaqsa almumkin, suurtagalnimada midda ugu sarreysa ayuu ku dhaqaa. Falaa yatruku, kama tago, ilaa maa meeshii mooyaane low qasalahu, haddii uu dhaqo, tacaddaa ila aljurxi, dhaawaca uu u tallaabayo ama dhaawaca uu u gudbayo. Wa tayamama liljurxi, dhaawicii dartiisana filwajhi, wejiga iyo walyadayni, labadii gacmood buu u booreeyaa, fii waqti jawaasi qasli alcaliil, xubinta xanuunsan oo dhaawacan dhaqideeda bannaanaashadeeda waqtigeeda ayuu ku booreystaa. Haddaba qofka muslimkaa haddii uu dhaawacan yahay, xibintaasna ay tahay xibin aan daboolnayn, siduu weyseqaadkii u gudanaya? Wuxuu sameynayaa dhaawaca meesha uu kaga yaallo biyaha wuu ka ilaalinayaa, xibinta inta ka fayow oo aan dhaawacnayn ayuu dhaqayaa sidii suurtagal ah, wuxuuna ku simayaa biyaha meesha dhaawaca meel yara ka sokayso. Maxaa yeelay ilaa dhaawaca hadduu ku dhowaado biyihii way gaarayaan hadduu dhaawaca yacni xuduuddiisa u tago.
Laakiin wuxuu gaarsiinayaa meel haddii uu ka gudbo biyaha ay toos ugu dhacayaan meesha dhaawacan. Wuxuu sameynayaa marka inta yaroo marka dhaawaca ku yaala wuu u booreysanayaa, wejigii ayuu boor marsanayaa iyo labadii gacmood. Booreysigaasna wuxuu beddel ka noqonayaa meesha dhaawacan. Xilliga la booreysanayana waxay noqonaysaa, ama xilliga uu booreysanayo waa xilliga xibintan in la dhaqa ay bannaan tahay. Macnaha xibintan waqtigii loogu talagalay dhaqideeda ayuu booreysigii gelinayaa. Macnuhu waa sida. Fa in khaafa, hadduu ka baqo shaqsigii, min jurxin, dhaawac haddii uu ka baqo, walaa saatira calayhi, dhaawacaana wax asturaya aysan saarnayn, khasala saxiixa, meeshii fayoobeed ayuu dhaqaa, biaqsa almumkini, sida suurtagalka ah meesha ugu sarreyso. Falaa yatruku, kama tago, ilaa maa, makaan mooyaane, low qasalahu, makaankaa haddii uu dhaqo, tacaddaa ila aljurxi, dhaawaca uu u gudbayo. Wa tayamama, wuuna booreystaa shaqsigii, liljurxi, dhaawicii, fil wajhi, wejiga, iyo walyadayni, labada gacmood buu booreystaa, fii waqti jawaasi ghasli alcaliil, xibinta bugta dhaqideeda bannaanaashadeeda waqtigeeda ayuu booreystaa. Haddaba marka qofkaa dhaawaca ku yaallo, laba arrinba meeshu way imaanaysaa. Marna wuxuu doonayaa inuu weyse qaato, marna wuxuu rabaa inuu qubays iska bixiyo. Saa haddii qofka weyse la-aan uu yahay, markuu salaad tukanayo weysaa laga rabaa. Haddii qasli iyo janaabo ay ku jirtane, qubays baa laga doonayaa. Xubintiina way dhaawacan tahay. Qofka marka janaabada qaba, ma xubintii dhaqideeduu bilaabayaa mase booreysigiyuu bilaabayaa? Qofka muxdiska ahoo weyse la-aantaane, asagana goormo yacni xibintaas dhaqideeda iyo booreysigeeda siduu u kala maareynaya? Xukumkaas ayuu haddana sheekha noo tilmaamayaa. Fal junubu, midka janaabada qaba, yatayamamu, wuu booreystaa, mataa shaa'a, xilliguu doono. Walmuxdisu, midka weyse la-aanta ahne, laa yantaqilu, kama guuro, can cudwin, xibin, xataa yakmula, ilaa uu ka dhammaystiro, ghaslan, dhaqid, iyo wa tayamuman, booreysiba, muqadiman, xaaluu hormarinayo, maa shaa'a, wuxuu doono. Haddaba marka qofka janaabo markuu qabo ee xubin ay ka dhaawacan tahay, booreysiga iyo qubayska midkuu doonuu hormarin karaa. Tusaale, qofkii waxaa ka dhaawacan gacantii, qasli baa galay, gacantii way dhaawacan tahay, inta fayoobuu dhaqayaa, markaasuu booreysanayaa. Yacnii xubnihiisa fayow biyuu ku dhaqayaa, qubayskii meesha fayow jirkiisa biyuu marinayaa. Xubintan oo dhaawacan oo biyaha aan loo ogolayn beddelkeeda booreysiyuu gelinayaa, wejigii iyo labadii gacmood uu booreysanaya. Hadduu doonana wuxuu samayn karaa booreysiguu hormarinayaa, markuu booreysto kadib ayuu qubaysanayaa asoo xibintiisii biyaha ka ilaalinayo. Laakiin qofka weyse la-aanta ah xubin kama guuri kariyo asigoo dahaaradeeda aanan dhammaystirin. Tusaale, hadday gacantii dhaawacan tahay, uu rabo inuu weyse qaato, wejigiyuu soo dhaqayaa, uma gudbi kariyo marka gacanta fayow dhaqideeda. Gacanta xanuunsan, tusaale midigtii hadday dhaawacan tahay, markuu wejigii soo dhaqo caradiisuu diyaarsanayaa, wuu booreysanayaa. Kadib haddana intii fayoobeeduu dhaqayaa, xibintii kaleu u gudbayaa. Marka weyseqaadka xibin lagama gudbi karo ayadoon dahaaradeeda la dhammaystirin. Fal junubu, midka janaabada qaba, yatayamamu, wuu booreystaa, mataa shaa'a, xilliguu doono. Walmuxdisu, midka weyse la-aanta ahna, laa yantaqilu, kama guura, can cudwin, xibin, xataa yakmula, ilaa uu ka dhammaystiro, khaslan, dhaqid, iyo wa tayamuman, booreysi, muqadiman, xaaluu hormarinayo, maa shaaa, wuxuu doono. Xibinta intuu ku guda jiro booreysiga iyo dhaqidda midkuu doonuu hormarin karaa, laakiin xubinta kama tallaabi kariyo. Haddaba khulaasada iyo nuxurka casharka waxa weeyaan, waxaynu qaadanay oo axkaamtiisuna ay noo sii dhiman tahay Sababkii saddexaad oo ka mida min asbaabi tayamum, asbaabta booraysiga. Sababkaas saddexaadna waxaa weeyaan qofkii in xanuun uu ku yimaado. Biyihii waa la helayaa, laakiin qofkii wuu xanuunsan yahay oo takhaatiir baa waxay ku tiri biyoo dhan waad ka caagan tahay, ka fogow. Marka weyseqaadkii beddelkiisi maxaa la sameynayaa? Wuu booreysanayaa qofkaas, lianna daruuraa jirto. Haddii uu ka baqayo xubin manfacadeedii iyo waxtarkeedii inuu baaba'ana waa sidoo kale. Waxaa la yidhi lugtan ama gacantan ama wejigan haddaa u isticmaasho biyo, xubintan waxtarkeedoo dhan waa baaba'aya. Xubnihii kale waa dhaqayaa, laakiin xubinta loo diiday in biyo loo isticmaalo booraysi ayuu ku bedelayaa. Haddii uu haar ka baqayana waa sidoo kale, oo qofkii haar baa kugu haraysa haddii la yidhaha uu dhaawacan yahay, haartana ay ka muuqanaysa xibin muuqato dadka u muuqato, dadka ay arkayaan sida wejigoo kale iyo wuu iska booreysanayaa, xubintaas beddelkeeda booreysi ayuu u sameynayaa. Yaa loo cuskanayaa marka waxyaabahaas aynu tilmaanay? Qofka haddii asaga uu khibrad u leeyahay khibraddiisu cuskanayaa, ama wuxuu cuskan karaa qof takhtar ah oo warkiisana la aqbali karo, mawthuuqahoo lagu kalsoon yahay. Darsigeyna intaa ayaynu ku joojinaynaa. Hada wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ullaahi wabarakaatu. Ullaahi wabarakatu.